Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxa ay ka kooban tahay xaafado kala duwan. Haddaba xaafadaha kala duwan ee ka kooban tahay Burco ayaa waxaa isugu jiraan xaafado ay ku nool yihiin dad danyar ah oo aan haysanin baahiyaha asaasiga ee nolosha bini'aadanka. Haddaba halkani waa xaafadda Samiriya Iimaan oo ka mid ah xaafadaha ku yaala duleedka magaalada Burco ay ku nool yihiin dad danyara. Haddaba TV-ga RTN ayaa booqday saaka xaafadaasi. Markii aan gaadhnay xaafadaasi, waxaan kulan xog waraysiya la qaadanay dadka ku dhaqan xaafadaasi. Dadka xaafadaasi ku dhaqan ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen baahiyaha asaasiga ee xaafadaasi, sida waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale wada xumo haysata xaafadaasi marka ay roobabku da'aan. Dhammaan adeegyadani xaafadani ka cabanayso ayaa ah udubdhexaadka nolosha bini'aadamka. Haddaba dadka xaafadda ku dhaqan ayaa baaqyo kala duwan u diray maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Haddaba shacabkaas oo arrimahaasi ka hadlayay waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Waad aragtaan xaafadda, daadka ma mari karno. Waxaan waa qash haama ma lihin meel dowlad ma aragno, cid ma aragno, barasaab nooma yimaado, maayir nooma yimaado, cid allaale cid noo timaadaa ma jirto. Dadka danyartay halkaa lagu soo tuuray ayaanu nahay. Wax allaale waxaanu hayno xaafadda waxaa hayada macaadhuka maraya xaafadda wax noo soo gala anagu ma aragno. Dad masaakiin oo danyara, dad bukaana, farmasi qura macaa ma lihin, xanaana ma jirto. Ilmayaasha oofku markuu naga intaan sisna qaarka dumarka dushooda qaarka bay nafta kaga baxaysa. Waxaasna waa caafimaad daro, dhakhaatiir la'aan, wax la'aan. Waxaan kuli meel dad lasoo tuuro maglifa baan meesha ku nahay. Maya, wax heshiishka lagu guro mali. Waa adiga arka kudaafadda saaximada dooxa waa biyo la'aan. Isaga haddii roob yar soo maro meel aanu ka marno ma helno, adeegya ma doonan karno, ma lihin wado dee laami oo la maro ma lihin, oo birish ma iskuulle ma lihin, macaamada ma lihin. Xaafaddu waa xaafad iska yaaban walaalaya. Haddaa wax u qabanaysan dee madaxweynuhu dee mar qura noo soo booqo.
Waxa weeye Samirey haddaan laga qaadan carruurteeda waa jujulin, waxba ma dhigtaan, iskuulle ma lihin. Horta iskuulkaaba noogu daran ba imika, iskuulkaa noogu daran. Dhulka aad arkayso intaa waa la sawirayaa, waa macaawinaa la siiyaa, mid sawira iyo mid lacaga iyo mid walba waa la siiyaa. Annaga hay'adu nooma soo galaan xaafadeeda mooyidimla nin qaawan baa halkaa mooska taagan dadka dib nooga celiye. Nooma soo galaan dadku, hay'adu nooma soo galaan. Iskuul la'aanna wayna haysaa, iskuul la'aan. Carruurtii yaraydaanu la nimi wixii dadka ay ka bixin kari waayeen basaskii guryaha ay ku wada haysta. Marka waxaana haysata iskuul la'aan. Bismillahi raxmaan. Xaafadan waa xaafadii Samiriya Imaan. Waxa weeye dad dayacan baa ku jira, dad xanuunsanayaa jira, dad maxaan ku dhahdaa maatiya baa jira. Iminka inanka yar waa agoon, aabba male, adeerma male, adeer in adeer ma laha. Waxa weeye gabadh islaanta meesha ku haysata, hadday ku haysato dadkii soo raray meesha keenayna kamay daba tegin. Dadka macaawinooyinka bixinaya dee dadka wax siinayaana ma yaqaanaan oo uma yimaadaan. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka macaawinooyinka bixiya islaamka ah dee inay ogaadaan.
Dadka bini aadamka caddaan iyo madow noloshiisuna waa saddex shay: hunguriganaynu cunayno, huganaynu gashannahay iyo hoyganaynu ku jirro. Dadkan hoyganay gelayaan baa meesha keenay, hoyganay gelayaan yaa meesha keenay. Hugii ay gashan lahaayeen iyo hantidii ay cuni lahaayeen midna run ahaan ma hayaan. Waxaana weeye adeer misis maaha dadku muuqan aad aragtay ma wadaago cunto, maalka looma sinna. Nin mashquulka oo malyuumaad iska haysiiyo miskiinkaa derisa haddii uu martidiisa ka mashiqsan lahaado waxaanuu muddo haystay isku mooday Maraykan malagii qabaya ciidan mara sitaa maalintii helaa ka maroojiyaa. Waxaad maanta sidaa kaa madhnaada berri, waxaad maanta haysay yaa kaa madhnaada berri. Dadkani way ka madhan yihiin. Baleegadeer gubadka Ilaah baan kugu dhaariyey, waa agoon soo hadda garan maysid. Ilaahay bay agoon u yihiin, laakiin bini'aadamka maxaa la yidhi? Alcilmi bayna talaamiin, dhexdiinay ku jirtaaye ka faa'iidaysta. Waayo adigan ku martiiya, kanaan martiiya, kanaa wixisiinaya, kanaa ii gargaaraya. Maadaama bay halkaa joogaan hay-adii dalka joogay agoontii dayacnayd iyo daallanihii socon waayey iyo miskiinkay dantu haysay u adeegayey, soo aad garamaysid wax alla waxay ka haqablayihiin ma jiraan. Waa iskuul la'aan, waa wadda la'aan, waa biyo la'aan, waa soo aad garamaysid. Waxa weeye Ilaahay baa bixiya waxaan la cunayo. Rubuc timir baa hadduu doono halkan igu iman kara, wax ka badan baa ii iman kara. Ilaahay baa bixiya. Laakiin baleega adeer, Ilahay baan kugu dhaariyey, waxa waxba ma bartaan. Waa bilaa iskuul oo waa bila biyo. Maxaa la yidhi? Mooya filmooya, biyo la'aanteed lama noolaan karo. Ilaah baan kugu dhaariyey, kuwaasaa biyala habeen walba weysadii baanu la'nahay. War maxaa inaga haysta?
Weysadii yaanu lanahayo, islaantii baan habeenbarhka dirayaa, naorada bal reerkaa in caagad qaado, dee wayla mid reerku maxay ka soo qaadaa?
Waana waxaan idhaha Samiriya Iimaan. Hase ahaatee xaafaddan waa xaafadda yara. Anu waxaan ahay macallinkii xaafadda, maadaama iskuul ma leh ee malcaamadan ka dhigaa. Dhinacna waxaan ka ahay guddoomiye dhallinyarada, maadaama ay taa tahay waxyaaba hadday tahay dhinacii dhallinyarada waxba kama hayno, wasiirka dhallinyarada iyo gobolkaba. Sidii xaafaddaa loo dejiyeyna maanaan arag dowladd wax ka socdaba, hadday tahayna Muraad, hadday tahay badhisaabka cusub, intaa midna kama hayno. Xaafadana daba taasoo waxaa jira dadkii xanuunsanaya ku jira, dadkii jilicsanaa ku jira, agoontiba ku jirta. Waxaana laga soo raray meelihii magaalooyinka dowladda hoose dabadeeda. Qofku intaas ka soo adeeganaya, laakiin markii qofka halkan lagu soo tuuray waxyaabo badan buu dareemaya. Marka waxaanu u sheegaynaa, aanu dowladda u sheegaynaa, weliba dowladda cusub imika waxaan u sheegaynaa inay dee naga xaafadan dhul gaara ku soo eegaan oo xaafadan bal dee ma garanaysaa ay hawsheeda balgalaan.
Magaalada markaan ka warramo, meeshu waa Samiriya Iimaan. Samiriya sidii loo keeno wax ka dambeeya lama arag. Carruurtii xagga wax ka dhigan jirtay magaalada ka jirtay waa saaqiday. Waxaan ku idhi, maxaa lala wax biyo ma haysano, baad ma haysano, wadda ma haysano, baabuurta marka roobku soo galo nooma soo gasho. Maxay tahay baahida yadaa badan? Halkaasaa biyihii ku xidhan yihiin, nooma soo dayn. Haraad baa nagu laayey. Ardaydii waa naga baaba, agoommay leeyihiin, curyaamay leeyihiin, dad maxay tahay waalan bay leeyihiin, maxay tahay yay leeyihiin. Waxaan ku idhi, wax alaala wax noo soo dhaqaaqay oo la yidhi maxaa joogta, guryaha madhan bayna soo geliyeen oo waxba dhexoolin. Soomad Ilaahay baanu ku deganay meesha, dawladda kuma degenin.
Isku soo wada duuba, dowladda Somaliland oo uu garhwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa looga fadhiyaa inay wax ka qabato xaafadani ay ka jiraan baahiyaha asaasiga. Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga RTN,